Mid ka mid a waa maalinta saddexaad wasaaradda kalluumaysiga shaqo adag qabanayso oo markaas dadka kalluumaysatada ah ee barakacayaasha ah la kobcinaya. Halkan waa wasiirkii iyo agaasime guud oo howl isla haya. Tarmusiya maanta la qaybinaya oo insulated ah. Hawsha maanta ka socoto xeebta Kiboro ee magaalada Kismaayo. Dabcan waxaa la sameynayaa dhammaan oo dadka barakacayaasha hay-adda Geel ayaa u qaybinayso. Waa mashruuc aad u ballaaran. Caliyare ayaa inta taagan oo ka mid dadka iskaashatooyinka. Caliyare, haye, hawshan ka waran.
Hawshan waa Geel baa wadda, waxay u qaybinaysaa iskaashatooyinka. Annaguna waxaan ka nahay korjoogto maadaama aan nahay kambaniyadii kalluumaysiga. Meesha joogtay wasaaraddii kalluumaysiga, hay-addii Geel, tiimka ka socday, iskaashatooyinkii loo qaybinayay. Goobtuna waa Kiboro.
Okay, marka bahladan maxay faa'iido leeyihiin?
Bahaladan waxay faa'iido leeyihiin, inta badan kalluumaysiga waxaa dilay kalluunkii oo ka halaaba. Waa kaydiyayaal. Wax alla wixii lagu rido oo kalluun ah way kaydinayaan. Muddo toddobaadyo ah bay ku jirayeen barafka.
Ayagoo barafkoodii wata.
Ayagoo barafkoodii wata.
Kalluunkaas waxba ma noqonayo?
Kalluunkaas waxba ma noqonayo.
Waa tahay.
Qaarkoodna doomay saaranayeen, qaarkoodna waa kayd.
Aad baad mahadsan tahay, oday Caliyare. Wax badan baan ka wareysan doonaa arrimaha badda ku xeel dheeriya asaga. Kalluunkii la qalin jiray horta ma socdaa weli?
Haa, waa la qaljiyaa.
Haye, waa la dhoofiyaa.
Haa, waa la dhoofiyaa.
Haye, dad badan marka shaqa abuur ma ka heleen?
Shaqo abuur baa ka heleen, inkastoo weli ay usii baahayeen hadda ayagoo investment. Investmentigaas hadday helaan.
Maalgelin bay u baahan yihiin.
Maalgelin bay u baahan yihiin.
Haye, waaya, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Caliyare, wax badan baan ka wareysan doonaa. Halkan aan joognaa maanta, shaqa adagaa ka socoto. Wasaaradda waxay hay-adda Geel baa waxay qaybinaysaa tarmusidan oo loogu talagalay in lagu keydiyo kalluunka barafkiisa isagoo wata oo maalmo badan uu yaallo. Waa kan hawsha saas u kala socotaa. Halkaas dadkii loo qaybinaya xag ka muuqda oo la siin doonaa dhammaan arrimahan ama alaabtan la siin doona ama agabkan. Waa maalin kale oo wasaaradda kalluumaysiga ay ka fulinaysa magaalada Kismaayo mashruuc maalgelineed oo dadka iskaashatooyinka hadda qalabkan la siin doonaa ee kalluun ka shaqaysta. Aad baad umahadsantihiin. Isku soo laabasho wacan mar kale hadduu alraa.